Maxamed, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Kulan ciyaareed baa halkani ka socda, idinka laydigu dabaaldegayo, laydigu soo dhaweynayo. Bal waxaan jeclay noo nooga wararto marka hore.
Walaal, waad mahadsantay Qalinle iyo Bulsha TV-ba, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dee inamadeenii dhallinyaradaha ee warbaahinta een walaalaha ahayn ee dagaalka dee ku jiray ee dagaalkuna ahaa inaynu xaqeen iyo xuquuqda warfidyeenadu ay helaan ayuunbaa isxilqaamay maanta iyo xalay toolaba. Dee haddii lagu sharfana oo lagu casuumo, Nebigu alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi, haddii garab adhi lagu casuumo, walaalkaa ku casuumo, ka qaybgal. Marka kubad iyo casho iyo imaansho iyo dadaal intaba wayna geliyeen wariyaashu. Marka dee waa abaal aan la gudi karaynin oo igu adag aniga Maxamed ahaan shakhsiyan. Fursadday siiyeen, walaalnimada, dhallinyaranimada. Ani Cabdijibaar Maxamed Xuseenba, Cabdijibaar nin dhallinyara oo intiisa ka weyn oo muddo kara oo dadaalay oo faham badan weeyaan Cabdijibaar laftiisa. Marka Cabdijibaar Maxamed Xuseenna waan u mahad celinayaa oo ciyaarta isaguna igala mida ila jooga oo halkan ku ciyaaraya. Garoonkana waa garoonkii kubaddo intii aan xidhnaa, Qaliilno. Waxa ugu weynay marka laga imaado dee shaqe iyo family iyo waxaas, anigu waxaan hay saaxiibul kubadda. Kubadda anu aad u jeclay. Waxaa laga yaabaa marka saa la ii soo daayay inaan garoonka iman lahaa hadday kubadda jirto. Dabeecadayda anu kubadday raacday, balwad kalena ma lihi. Balwadeydoo dhan waa kubad, ama habeenaha ama maalinaha wax la ciyaaro kubaddan ugu jeclay iyo wax lagu madadaaloodaba. Marka shalay halkan baan ku ciyaaray markiiba saaxiibadayday Sundaygii, Wednesdayga ciyaarayay, Arbacadii iyo Axadda ayaan u imid oon la ciyaaray. Markaa shalay, maantana waa Isniin, anigan ciyaaray. Berito waa Salaasa, waxa laga inaan ciyaaray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka halkan baan ku ciyaarayay. Kubadduna waa hobbigayga, saaxiibadayna wixii hobbigayga ahaa ee aniga Cabdijibaar, Cabdijibaarna waa laacib weyn, ayay nagu casuumeen. Dee waanay mahadsan yihiin.
Waan gartay. Mar dhoweytoole sheeke aan kula wadaagay oo ku weydiinayo ku saabsanayd jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Sheekaadii sheegtay ah in laysku dhex mehersado. Dadkayna daawanaya dee waxaanay hore u maqal waxay jeelkan laysku mehersanaya. Bal dhacdadaasaa doonaya nooga sheekayso.
Niyo horta meeshu markay jeeltay, qofka xorriyaddiisii buu laayay, xuquuqdiisii aasaasiga ahna wuu laayay. Waxaasi markay qofka ka maqan yihiinna farxad laguma sheegi karo. Dadka meesha ku jiraana way dhibaataysan yihiin. Dhibaataduna waxa weeyaan qofka bini'aadamka xorriyaddu Ilaahay u abuuray waayey. Dee wax horta muxuu qofka samayn karaa? Xaq male, guri ma tegi karo, carruur ma tegi karo, nolol ma samaysan karo, ma shaqaysan karo, ma hamiyi karo, waxba ma qabsan karo. Xorriyaddiis baa qofka maqanba. Marka horta jeelka farxadi ma taallo. Shay farxad laydhaa, ha, shay farxad laydhaa horta jeel ma yaallo. Dee sababaan weli waxweeyaan askariga albaabka kugu xidhaya, waxaa nagu xidhnaa dee 11 albaab. 11 albaab oo furo walba nin qaadanaya gaari oo taliya gaari qaadanaya. De markaa horta farxad halkaa ma taalo. Marka waxaan jeclaa inaan bal si fiican dadku si ay bulshadu wax u fahmaan inaan si fiican uga sheekayno noloshu siday tahay ee saxda, wax wal oo jira, waxbarasho, caafimaad, guur, furniin. Furniinkaa ka daran guurka, furniinkaa ka daran. Waay qof baa la xukumaya 2 sano, 3 sano, 5 sannadood. Markaas gabadha imanaysa, markaas oranaysa, dee walaal, 5 sano kuma sugi karee, dee warqadaydaysii. Waxaa laga qofkaasi inay isjeclaayeen, awliyo uu ahaa, ninkeedahay, iyadu baariyadahay, awlaad laysku lahaa, laysku wanaagsanaa. Dee noloshii baa keentayoo gabadhiina dee ninkii waxa ma odhan karo. 10 sana lagu xukumaya, warqaday qaadanaysa. Qaar baa la joogo samra. Marka si aanay sheekooyinku inooga dhiman, sheekooyin badan baan kasoo diyaariyo, ilaa 80 sheeko ah. 80 sheeko ugu yaraan baan
82
cishoon xidhnaa, 80 sheekana waan ka diyaariyey.
Laba maalmood baana sheeko qorin.
Laba maalin walba sheekooyin baan qoray. Marka sheekooyinka aan qorayay waxaan jecelay bal inaan bulshada si wanaagsan ula wadaago oo dee macquula. Dad badanna waxa ma fahansana xabsiga iyo xadhiga iyo qaabka loo galo. Marka waxaan jecelay insha Allah. Wallaahi meherku Imka haddaan idhaahdo meherka gaar uga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa inay dee dadkii u arkaan jeelkii nolol wanaagsan oo farxado, ay dad badan dee niyad jabaan maxaabuusi oo dulmi tirsanaya.
Sidee meher uga dhacaa meesha?
Dadkan kalena inay la yaabaan in jeelka meher ka dhaco oo iyaguna si u dhaca idhaahdaan. Marka bal si labadii aan isku waafajiyo, bal dhibkiisa iyo dheeftiisaba Anigu maaha, anu iskama sheekaynayo. 82 cishaan xidhnaa, raggana rag baa loo sameeyey xadhigga. Inaan xidhnaado na igu sii xidhnaadana dhib iguma ahayn, inaan la xukumana dhib iguma ahayn, in culaysna iguma ahayn. Really, xaqiiq wallahi markaan ka hadlo, inaan dhammaystana culays iguma ahayn, oo anoo iska faraxsan waan cibaadaysanayay. Alxamdulillahna wuu ku jira, Ilaahayna waan aaminay. Samadaasaa layga soo xidhay, samadaa baa layga sii daynaya. Waxbaa isku wareerinaya, bal baa ku xidhay iyo jeelka niyadsamii baa lagala imaada, cuqdad lagalama imaado. Kii ku xidhay ee markhaatigii annaga nagu markhaatiga ahaa ayaanu shaah wada cabi jirnay. Haddaba markhaatigii ciidanka ahaa ee lahaa nimankan waxaasay sameeyeen, waxaasay sameeyeen, waxaasay sameeyeen, shaah wada cabina wada noolay, garbaha isqabsanayna. Jeelka niyo qalbi wanaag baa lagala imaadaa, farxad baa lagala imaadaa. Waayo haddaad cuqdad kala timaado dee ma shaqayn kartid.
Waan gartay.
Marka bal arrinta guurkana dee si fiican kaaga sheekeeyo, waqti wanaagsan. Khaliilno waxaas leeyahay.
Waxaan doonayaa bal inaad dadka u sawirto. Maanta waad faraxsan tahay, adigan saaxiibadaa la jooga, jeelkii baad ku jirtay ood ka timi, bal farqiga iyo dareenka iyo aragtida u dhaxaysa baan doonayaa qofka bal dadka kale inaad u sawirto.
Wallaahi dee waxaan ku cabira wallahi garan maayo, wuu adagya cabirkaygu, waayo qofka bini aadamkii wuxuu leeyahay xuquuq aasaasi oo Ilaahay siiyey. Marka lagu idhaahdo labada gacmood lagaa xidho ama labada lugood lagaa xidho ama lugiyo gacan isweydaar lagaa xidho ee qol lagugu xidho ee gabolku kuu dhaco 2da duhurnimo, gabolku habeenkaygu 2da duhurnimo ka bilaabma. Weliba waa in gaara waxaa laga yaabaa inay dadka kusii hadhadhan yihiin qaar 12-ka duhurnimo bilaabma, waayo 12-ka duhurnimo qolka marka lagu xidhay aroortii yar lagu soo daayo lagu celiyo, dee habeenkaagu wuxuu ka bilaabmay markaad albaabka xidhato guriga. Dee ilaa habeenkii markaad seexanayso baad albaabka xidhato aad gashaa qolka ma dee dadka 2da duhurnimo ayuu ka bilaabmaya ugu dambayn noloshooda habeenkii, aroorta dambuu gaadhaya. Dee isweydii bal sidee u nool yihiin? Sariir dul jiifa, bilaa farxada, xaqdarro tirsanaya, waalidkii ka maqan, waalidkiisii oo ku jira dhintaan, walaaladii dhintaan, qaar xaaskiisu dhimato, qaar awlaadi ka dhintaan, qaar ka xanuunsadaan. Dee jib waa dhibaato jeelku. Marka xuquuq yacni dee dad dhibaataysan ayaa meesha ku jira. Ha, dhibaato adduunyo waxaa la yidhaha jeelka, waxaa la yidhaha waa qabri dunya, waa qabrigii adduunyada. Marka qabriga aakhiro markayna geliyo waad aragtay xanuunkiisa. De Allahuma inna acuudu bika min cadaabu qabri ayaan idhahnaa. Maya, dee saasaynu idhahnaa, ila waan kasii cabsanaynaa. Allahuma inna acuudu bika min cadaabu qabri wa cadaabu naar wa cadaabu jahannama. Waxaasoo dhan soo ducada ma akhrisano. Dee qabrigii adduunyada wayaan jeelka. Marka ani qabrigii adduunyada ka soo baxay weeyaan qofka halkaa ku jira. Marka anu iskama naxayo, laakiin anu walaaladan ka imid baan naxaya, walaalada bannaanka ku xidhan baan naxaya. Marka aan 82 cisho journalist baa tahay, saaxiibadaa baa bannaanka ku wada jooga, odayna nooma hadal, caaqilna nooma hadal, ehelna nooma hadal. Qof eheloo meel soo istaagay qof ma jiro. Saaxiibadaasaan leenahay, dadkaasaan isku ehelnay.
Waan gartay. Casharka ugu weyn aad ka soo baratay jeelka muxuu ahaa?
Cibaado, cibaado. Ilaahay awooddiisaan soo bartay, Ilaahay awooddiisa, xikmaddiisa, fahamkiisa ayaan soo bartay. Inaad Ilaahay awoodihiisa iyo xikmadda, inaad adiga oo maanta aan halkan joogan akhtiyaarkayga dukaankan ku tegayo, akhtiyaarkayga marka waay maxaad malayn? Waa samada marka Khaaliq Raxmaan Raxiim. Marka wax kaa baxsan weeyaan adiga. Shalay baad xorriyad haysatay, waad cunaysay, waad cabaysay, maantana xorriyad ma jirto, shay allaala shay jiraa ma jiro. Ha, marka dee waxaad ka baranaysaa Ilaahay iyo xikmaddiisa. Marka waa inaad waa ku cimro qaadanaysaa, waa cimro qaadasho. Waxyaabaha iigu cajiibkadna waxaa ka mid ah dee Qur-aanka markaad xafidayso iyo marka tafsiirka xafidayso, markaad xidhan tahay 2 daqiiqaad ku xafidi kartaa. Maskaxdaadu dee waa fresh. Dee waxbaad aamintay, dee waad la qabsatay meede, waxaad aamintay inaad xidhnaanayso.
Niyaddii baad ka dhacdhicisay.
De waan aaminay, qolkaad aaminaysaa dee. Ilaa haddaad soo qaylido, soo cabaaddo, maxaad ka qaadsaa dadka? Ciddii doonta ha ku xidhato, waxba nin lacag kuma lihid. Maalinta xukunkaa kaa dhamaadana iska bax. Haddii lagu sii daayana xasan, haddii lagu sii dayn waayana xasan, cidna ha calool xumaanin, iska niyad samo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.